Geedkan waa geedkii ay fadhiisan jirtay faqashtu berigii ay dadka ku dhibi jireen BKM iyo geedkii halkan waxaan garanayaa BKM miidhan ay ku hayaan. Geedkii sidaas oo noqday. Bahal kaloo garan waa la yidhaha baa ka baxay. Markii ka horreysayna bahal kaloo keedin la yidhaha baa ka bixi jiray. Waqtigu sidaas uu isu daba gurayaa, kolba waxbaa ka soo baxaya meesha. Faqashtii iyo wixii way tegeen, imikana waxaa ka socday jirridaas ka socday isku bedelaya. Halkani dhul bannaan ahaan jirta, BKM iyo faqash fadhiyo. Maantana waad arkaysaa oo dhulkii saas isku bedelay. Meeshii kubadda lagu ciyaari jiray iyo dhulkii oo dhan saas isku bedeleen. Ma jirto. Bismillaahi raxmaan. Bal hadda xaggan yaa la badan noqono. Dhirtii waaweyneyd wataa. Allahu akbar. Waryaahe, bal hadda geedkaa eeg waryaah. Dhulkii baa saa isku bedelay. Islaam baa laga hayay berigii la gubay. Waxay tidhi markii ay la yaabtay sidii askari faqashtii ayay islaantii tidhi, "Ingiriis aragnay," bay tidhi, "oo Talyaani aragnay oo Ingiriis aragnay ee weli tan oo tale," bay tidhi. Marka waxaa laba kaaga caddaanaysaa in Ingiriis iyo Talyaani gumaysti kasta oo soo qabtay inay ka xumaayeen nimankii faqashta la odhan jiray, si halkan dadka ugu baari jireen, ay dulca dumarka lacagta ku jirta ay uga saari jireen. Hase ahaatee maanta bedel khayr qaba adiga arkaya, maanta biyo dhulka jiifan iyo webiyada ka dilaacay. Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hase ahaatee geedkaa qorigaasunbaa qoriga oo xasuus mudan. Halleeya wixii kalena waa muttafaq caleyh.